Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer Madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, kala dirid laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka January sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida halkan ku xusan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.